Si degdegana waxaa looga qabto. Annagu ma yeelayno inay noo yimaadaan, ma oggolin inay noo yimaadaan. Halkan naftii baa taalla, hadalka nafeedna laguma dheeldheelo.
Waxa aannu ka digaynaa oo aannu ka digaynaa biyuhu waa naftii. Annagu haddaannu nahay deegaannada, haddii bahalahaasi yimaadaan waxaannu ka xignaa dhimasho.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi ka hadalka biyaha dooxa biyaha leh ee laleeyahay iskarogooyin ayaa imanayoo guraya.
Dad iyo xoolo dooxaa waa lagu nool yahay. Haddii ay dawladdu xitaa biyo caawimaaystaasi meel alla meel ay noo soo maraan ma laha. Dooxaasay maatidayadii biyahaygii xoolayagu ku nool yihiin. Dooxaa naftaannu duldhigaynaa.
Darar Weyne iyo dooxaannu joognee Burcada iyo Saleeliya aw Barkhadlaw biyaa, wallaahina annaan oggolaanayn oonaan oggolaanayn. Biyo waa nafti, mana yeelayno.
Xoolo-dhaqatada beeralayda deegaanada Halleeya, Burcada Yar iyo Aw Barkhadle ayaa cabasho weyn ka muujiyey qaar ka mid a dhallinyarada wata gaadiidka iskurogada oo ciidda ka qaada dooxa weyn ee Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay dadka deegaanku ay ku sheegeen inuu saameyn weyn ku yeelanayo ciidda oo dooxa laga qaado. Waxayna si wadajira xukuumadda ugu baaqeen in arrintaasi si deg deg ah wax looga qabto. Odayaasha xoolo-dhaqatada ee beeralayda ayaana warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2025, ahna maalin Arbaca ah, waxaannu joognaa deegaanka Burcayar, gaar ahaan ceelka Maroodi Jeex oo hoos oo ka tirsan deegaanka Burcayar. Waxaananu isugu nimid saddex deegaan: deegaanka Awbarkhadleh, kan Halaya iyo deegaanka Burcayar oo xuduntii ah. Waxaannu ka hadlaynaa waa ceelka biyaha leh ee layidhi waxaa iman doona iskarogooyinka. Waxaannu u caddaynaynaa cid kasta oo ay khusayso ceelkaa biyaha lahay inuu yahay ceel biyole oo aanu ahayn oomane. Sidaad arkaysaanba laga cabbaayo, sidaad ka daawan doontaan miidhiyaha beerihii midhii laga gurayo, booyadihii ay ka dhaaminayaan, xooluhuna ay ka cabbayaan. Waxaa ku nool in ka badan 2000 oo qoys. Waxaa looga soo arooraa ilaa iyo meygaagaha, dadka iyo xooluhuba halkan ay ka cabbaan. Magaalada Hargeysa caasimadda ah 40% waxay booyaduhu geeyaan biyaha ay ka qaadaan deegaamadan. Waxaannu leenahay, mudane wasiir, adigoo ah wasiirkii deegaanka oo aannu sharaf iyo karaamo kuu hayno, haddii adigoo meesha ku cusub inamo iskarogooyin wataa ay kuu yimaadeen, waxaa la yidhi hadalaan yaa la odhan lama hubsan. Waxaannu leenahay, mudane wasiir, iska hubso arrimaha. Inta aad meesha ku cusub tahayna yaan si fudud waxba lagaaga saxiixin. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa dooxan oo biyo leh 2016-kii inay soo galeen iskarogooyinku, waxyeello culusna u geysteen. Wakhtigii 2 sannadood markii ay ku jireen dooxan inuu qallalay. Waxaa muuqata nusqaamihii ay iskarogooyinku iyo aafaday geysteen. Ceelashii ay ummaddu ka cabbaysay waa kuwaa soo wada baxay, waa garbiyadii ay iskarogooyinku sababeen. Halkan intii Cabdikariin Axmed Mooge ka horraysay waxay noqotay sida uu dooxa Hargeysa yahay. Halkan waxaa go'aan ka soo baxay 2018-kii, 2018-kii bishii koowaad 17-koodii baa laga joojiyey iskarogooyinka dhammaan. Go'aankaa waxaa soo saaray barasaabkii gobolka la odhan jiray Jaamac, wasiirkii arrimaha gudaha, haddii aan la yidhaahdo dhammaan xukuumadda. Waxaana halkaa ku cad waraaqihii ilaa iyo wasaaradda beeraha ka soo baxay, waa kuwa dhammaan, waa kuwa. Waxaannu ku caddaynaynaa halkaa sidii loo joojiyey inaanay dib u imanin, mar dambena inaanaan aqbali doonin inay yimaadaan. Cid kasta oo halkan u soo hungurootaana waxay faragelin ku haysaa amniga iyo bulshada, waxay samayn doontaa iskudhac bulsho. Iskarogooyinka iyo inamada saarani waa annaga. In layska kaayo hor keeno, cid danli iska kaayo hor keenteena ma yeelayno. Waxaannu leenahay xukuumaddu ha ka fiirsato inamadaasi arrinka ay wadaan, fadqalalada ay wadaan aad ha looga fiirsado. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo jananka booliiska, taliyaha qaybta bariga Hargeysa, taliyaha saldhigga Axmed Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun, barasaabka iyo maayarka oo dad aad u firfircoona bulshadana jecel, waxaannu leenahay walaalayaal, arrinkaa lagama fiirsana, arrinkaa ha laga fiirsado, si deg degana waxaa looga qabto. Annagu ma yeelayno inay noo yimaadaan.
Ma oggolin inay noo yimaadaan. Halkan naftii baa taalla, hadalka nafeedna laguma dheeldheelo. Waxaan hadalka ku soo uruurin doonaa, waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda cusub inay aad iyo aad iyo aad deegaan ahaan biyaha ceelka ee ay isaga soo hunguroonayaan inamada iskarogooyinka wataa inay xukuumaddu codsiga iyagaa markuu soo gaadho tixgeliso, indho naxariis lena na lagu eego, bulshadana aanay isku dhicin oo aanay ceebi ka imanin doox biyole oo dad ku nool yahay in iskarogooyin qallaabiya la keeno.
Waxa aannu ka digaynaa oo aannu ka digaynaa haddaannu nahay deegaanada Burcada Yar, Hallaye, Aw Barkhadleh, waxa aannu ka digaynaa amni darro. Arrintani horey noo soo martay, deegaankan horay u soo galeen tangarradu oo ay uga qaadeen ciidda. Waxa dhacday markii ciiddii laga qaaday ee dhulku garbooyin yeeshay in aannu dib u dhaansannay booyado annagu. Intii ka dambaysay waa la joojiyey, dawladdii hore ayaa ahayd, waa la joojiyey. Iminka ayaa ceelashii noo biyeysteen. Waxaannu ka digaynaa nabadgelya ayna deeqda, nabadgelya ayna deeqda. Dawladda cusub waxaannu ugu baaqayaa waddankeenna nabadgelyaa deeqda, nabadgelyaynu ku dhisnaan karraa. Deegaanka intaa leegee saddexa deegaan ka kooban, beeruhu ilaa Aw Barkhadle ilaa Haleeye inta ka dhaxaysa biyuhu waa doox biyele. Waxaannu maqalay, waxaa la yidhi waxaa jira dhowr boqol oo mitir oo oomana ah. Waxba kama jiraan, nimanka sheegayna been bay sheegeen. Waxa aannu ka digaynaa oo aannu ka digaynaa biyuhu waa naftii. Annagu haddaannu nahay deegaannada, haddii bahalahaasi yimaadaan waxaannu ka xignaa dhimasho, dhimashaannu ka xignaa, waayo horey noo soo martay. Biyuhuna waa naftii, waa meesha laga cabo, annagoo qudhana kuma koobna. Hawd bay boydu uga dhaamiyaan, maxaanku Hargeysay uga dhaamiyaan, deegaannada kale nagu xeeran ee oomanaha baa looga dhaamiyaa. Arrintaasi haddii ay dhacdo oo ay yimaadaan, waa la hadalhayaa. Halkaa waxaa ka dhacaysa oo aannu ka digaynaa haddaannu nahay odayaasha deegaanka, nabadgelyo darraa ka dhici doonta, may tidhi baa taalla. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo janannada iyo wasiirka deegaanka, badhasaabka, dhammaan waxaannu u gudbinaynaa iyo ciddii kale ay qusayso arrintaasi haddii ay jirto. Annagu waannu maqallay in dib looga noqdo, dib in looga noqdo. Haddii kale waxaa ka dhici doonta arrin meel laga soo qabto hadhow la waayi doono. Balaaya daamo la qabtaabay leedahay, daba la qabta ma laha. Arrintaa waxaannu leenahay dawladdu waxa ka qabato.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi ka hadalka biyaha dooxa biyaha le ee laleeyahay uskarog. Maanta halkan waxaynu isugu nimi ka hadalka biyaha dooxa biyaha le ee laleeyahay uskarogooyin ayaa imanayoo guraya dhaanba waa taa laga cabayo. Markaa ma ogolin, sidaa odayaasha hore iyo guddoomiyuhu sheegeen, ma ogolin.
Dooxan biyaa lehee waxaasoo ummadi ka cabbaysaabaa qalaabi loo soo dirta iyo baayac mushtari bahala loo iibsaday, ma ogolin.
Anoo ku hadlaya afka deegaanka Burcada Yar, gaar ahaan ceelka Maroodi Jeex, ceelkaasay ku nool yihiin in 10 qoys ka badan oo aragtaan xoolaha malaayiinka iyo ummaddaba ka cabbaya, biyuhuna waa naftii. Ninka horaan u soo waaya aragnay u soo bo'aya inuu deegaanka intaa qurqungooyo, intaa ha laayo horta. Intaa markuu laayo ayuunbuu ceel biyahaa nabaadguurin kara u rari karaa. Mana oggolaan dooni. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh iyo maayirka mid sare iyo mid hooseba inaanay aanan oggolayn oo aan ninka u oggolaaday iyo ninka u soo ba'ayaba aanan oggolaan doonin. Waxa weeyaan biyuhu naf Ilaahay abuuray waxa ugu qaalisan naf bil'aadana. Naf bil'aadku naftu waa biyihii. Dad iyo xoolo dooxaa waa lagu nool yahay. Haddii ay dawladdu xitaa biyo caawimaa istaasi meel alla meel ay noo soo maraan ma laha. Dooxaasay maatidayadii biyahaygii xoolayagu ku nool yihiin. Dooxaa naftaannu duldhigaynaa, ma oggolaan doonin, mana oggolaan doonin. Waar miyaynu oggolaan karnaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa inta maqan iyo inta joogtaba, salaanta islaamkana waan ku salaamaya. Waxaannu ka hadlaynaannu iskugu nimina waxa weeye wixii guddoomiyuhu hadalkiisii marsaday ou sheegay guddoomiyuhu. Waxa weeye Biyuhu waa naftii. Biyihii yaraa ee marna laga baabi'iyaa maantana in la yidhi qallaabi baa soo gelaya, waxaannu aqbalayna maaha. Waayo meeshan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirradayda iyo madaxda iyadoo dhan waxaannu u sheegaynaa oo markii geedkii la mariyey ma biyanaha lagu daraa? Geedkii markii la mariye falladh la siistay ma biyanaha lagu daraa? Waxaannu aqbalayna maaha, aqbali mayno. Waxa weeye meeshan geela reer Maxamed Rasuulullah ilaa gobolka Hawd ka soo aroora iyo ka Daarasalaam imaka xeebta laga soo gurayo, Darar Weyne iyo dooxaannu joognee Burcada iyo Jaleeliyo Awbarkhadla u biyaa. Wallaahina annaan oggolaanayn oonaan oggolaanayn. Biyo waa nafti, mana yeelayno. Waxaa la yidhi saddexay sane saddex ma og tahay in sibraarqoyo rasano kacay raggii dooxa joogay ee lahaa waa taagan yahay maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.